Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, u diyaar garooba kuna soo dhowaada war wixiina soo gaadhay oo aan idinka soo tabin doono xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Qodobada warka ugu waaweynna waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland oo shahaado lagu maamuusayo ka guddoomay mid ka mid ah hay-adaha samafalka waddanka Yeman. Komishinka doorashooyinka Somaliland oo kulan la qaatay culimo awdiinka dalka. Musharaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo magaalada Berbera kala hadlay taageerayaasha xisbiga Wadani, iyadoo dhinaca kalena mas-uuliyiinta xisbigu ay gobollada iyo degmooyinka dalka ka fuliyeen howlo samafal ah, taasi oo dadka jilicsan ay arrintaasi uga mahad celiyeen. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland oo ka warramay doorashada Somaliland, sumcadda iyo saameynta ay ku yeelan doonto caalamka. Wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland ayaa ku guulaysatay rakibaadda qalab casri ah oo ku saabsan dhinaca hawada. Qodobadaasi, daawadayaal, waa qaar ka mida warkeena iminkiyo haatanna u diyaargarooba tafaasiisha qodobadaas iyo qodobo kale. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa shahaado lagu maamuusayo oo ka guddoomay mid ka mid ah hay-adaha samafalka ee waddanka Yeman kadib markii ay socdaal ku yimaadeen waddanka. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo hayaa Xasan Faarax Qamaam oo kulankaasi nooga qayb galay.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi sare oo ka socda hay-adda nabadda iyo isdhexgalka bulshada ee dalka Yeman. Wafdigan ayaa madaxweynaha Somaliland ugu yimid sidii wanaagsaneed ee xukuumadda iyo shacabka Somaliland usoo dhoweeyeen qaxootigii dalka Yeman ee soo gaadhay Somaliland, waxayna madaxweynaha guddoonsiiyeen sharaf ay ugu magac dareen shahaadada nabadda iyo horumarka iyo iskaashiga dunida. Kulankan shahaadada lagu guddoonsiinayay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo ka dhacay qasriga madaxtooyada Somaliland waxaa ku mehelinayay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Dr Sacad Cali Shire, safiirka Somaliland u jooga dalka Yemen Cali Maxamed Axmed, xogayaha gaarka ee madaxweynaha wafdiga ka socda hay-adda Almaxaba ee dalka Yemen. Markuu kulankaas si soo dhammaaday, waxaa warbixin kooban warbaahinta siiyey safiirka Somaliland u jooga dalka Yemen Ambasador Cali Maxamed Axmed. Wuxuu ka warramay sida wanaagsaneed uu madaxweynaha Somaliland u qaabilay wafdigan ka socda dalka Yemen, wuxuuna tilmaamay safiir Cali shahaadada ay guddoonsiiyeen madaxweynaha oo uga mahad celiyeen sidii wanaagsaneed ee Jamhuuriyadda Somaliland u soo dhoweysay barakacayaasha ka yimid dalka Yemen.
Waxay u yimaadeen halkan inay u mahadnaqaan madaxweynaha sidii wanaagsanayd ee Jamhuuriyadda Somaliland ay ula dhaqantay dadka Yamaniinta ah ee nagu soo inoo yimid. Waxay siiyeen waxa la yidhaha dirac salaam wa maxaba ayay guddoonsiiyeen madaxweynaha. Kolkaa aad iyo aad bay ula dhacsan yihiin sidii fiicnayd aynu u qabanay dadkooda muddadii ay halkan joogeen, oo ay ku tilmaameen inay yihiin kuwo aan dareemayn inay meel kale joogaan, inuu Sanca joogo, inuu Tacis joogo, inuu Cadan joogo, yacni dalkoodii dad dalkoodii yimi ayay taasay ugu yimaadeen madaxweynaha inuu mahadnaqaan, diracaana ay guddoonsiiyaan ah kalgaceelka iyo maxabada iyo horumarka shucuubta dhexdooda.
Geesta kale, guddoomiyaha hay-adda nabadda iyo horumarinta bulshada ee dalka Yemen oo wafdiga hogaaminayey ayaa isaguna uga mahad celiyey madaxweynaha Somaliland qaabilaadda iyo shahaadada ay guddoonsiiyeen. Sidoo kalena waxay aada ugu mahadnaqeen shacabka iyo xukuumadda, waxayna ka warrameen xidhiidhka dheer ee ka dhexeeya Somaliland iyo dalka Yemen. Guddoomiyaha hay-adda nabadda iyo horumarinta bulshada ee dalka Yemen ayaa sidoo kale uga mahadnaqay taageerada xukuumadda Somaliland siisa jaaliyadda Yemen, wuxuuna aada ugu ammaanay nabadda, jacaylka iyo isdhexgalka bulshada Somaliland ay u hayso dalka Yemen, waxayna tilmaameen inay sii xoojin doonaan xidhiidhka ka dhexeeya Somaliland iyo dalka Yemen.
فخامة الرئيس على حسن الضيافة وحسن التواضع الذي تلقينا من فخامته، ونشكر حكومة صومالي لاند وشعب صومالي لاند على الحفاوة والكرم الذي تلقيناه، وليس بجديد على شعب صومالي لاند هذا الشيء، وإنما تربطنا علاقات كبيرة جدا من السابق، علاقة الأخوة، علاقة الأشقاء، علاقة الأسرة الواحدة ما بيننا وبين صومالي لاند. ونشكر ما تقدمه الحكومة صومالي لاند للجالية اليمنية، ونحن مؤسسة المحبة والسلام الاجتماعية والتنموية قدمنا إلى جمهورية صومالي لاند بلد المحبة والسلام لتقديم درع المحبة والسلام لفخامة الرئيس حفظه الله على جهوده ومواقفه الإنسانية، وخاصة مع اليمنيين ومع الجالية اليمنية في صومالي لاند.
Komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland ayaa kulan la qaatay culimo awdiinka waddanka, iyadoo kulankaasi ay ka qayb galeen wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland iyo mas-uuliyiin ka socotay saddexda xisbi qaran. War amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo hayaa Cali Caano Dhame.
Culimaadudiinka dalka ayaa kulankaasi waxay ka soo jeediyeen qodobo dhowra oo ay ku tilmaamayaan dhibaatooyin walaaca ku abuuraya bulshada, halisna ku ah dhaqanka suuban iyo xagga nabadgelyadaba, kuwaasi oo ka farcamay qaabka ay u socdaan ololaha axsaabtu. Sidaasi awgeedna ay laga maarmaan u arkeen in ay talo ka dhiibtaan si haddii ay suurtagal noqoto wax looga bedelo.
In lasoo gaabiyo ololaha qaabkan ah, intaana lagu joojiyo, sidaana bulshada lagu wargeliyo, xisbiyaduna ay aqbalaan, si loo yareeyo fasaadkan socda loogana hortago dhib ka iman karta. Laba, haddii aanay taasi suuragal ahayn, waa in isu soo baxa lagu soo koobo marba gobolka uu joogo murashaxa maalintaa u leh, gobollada kalena ay ka nastaan. Saddex, in xisbiyada lagu qanciyo inay ololaha noocan ah ku beddelaan qaabab kale oo ay fariimahooda u gaadhsiin karaan taageerayaashooda, sida inay garoomo loo asteeyey kula hadlaan taageerayaashooda maalmo loo xadiday.
Marka waa ogna de waanu ogna runtii in dastuurku qorayo inuu yaraan 21 maalmood la campaign gareeyo, laakiinse haddii campaignkeeni qaloocday, dee waxa runtii haddaan la rogrogin rag baan helinay, miyayna u baahnayn xag kale uga wareegno.
Waxaan jecel lahay Ilaahayna inaad la kaashataan, cadaaladdana ilaalisaan. Haddaad cadaaladda ilaalisaan, idina geesiyaal baydu noqon, go'aankiinana waydinku kalsoonaan.
Komishanka doorashooyinka qaranka ayaa iyaguna geestooda culimaadudiinka waxay uga mahad celiyeen tala soo jeedintaasi, islamarkaana waxay sharax ka siiyeen hanaanka howlaha ay mas-uulka ka yihiin ku socdaan iyo qorshayaashooda la xidhiidha qaab socodka howlahaasi.
Xagga iyaga hadday tahay tii ammaanada iyo hadday tahay tii farsamada, labadiiba waan dhammaystirnay insha Allah biidni illahi kariim. Markaa taa horta waad ku caloolfayoobaanaysaan, wax xagga iyaga ka soo noqonayaa ma jiraan maanta insha Allah biidni illaahi kariim. Waa hal far iyo hal qof.
Annaga xil baana saaran, xilkana saaran dhaar baanu ku marray. Ilaah waa nagu ogyahay, ya waynu ku wadaynaa, cadaaladna waanu sugaynaa inta garashadeeda ah.
Horta halka ciladee jirta, komishinku markuu samaynayey ololaha sidaa iminka aa uga walwalsan tihiin buu uga walwalsanaa isagoon bilaaban. Komishinku wuxuu is weydiiyey maxaa ugu yar ee xeerka ogol yahay? Waa 21 cisho. Baarlamaanka ansixiyey. Xeerku wuxuu ogol yahay inay 21 cisho ay ugu yar tahay oo saas u qoraya. Waxaanu mar haddayna fursad kala haysan aynu kaa qaadanno ka ugu yar, ka yareeyaanu isnidhi. War xeer miyaynu ma haynaa layn? Maya. Oo baarlamaanka miyuu fadhiyaa? Maya. Marka oo wax inoo ansixinaya hadhow daad ka yaraysa wax kugu filan meel istaago oo yidhaahdo maanta waxay xeerka dalkay jabiyeen, berri maxay soo saarayaan? Waa khalaas, gartii horteed buu wax tii tiri, dabeedna mar haddii lagu naqdiyana dee waa garanaysaan shareecadoo guddi ma noqonaysid. Halkaas horta waa halka ina xanibtay.
Musharaxa jagada madaxtinimada xisbiga Wadani, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, iyo qaar ka mida mas-uuliyiinta xisbigaasi ayaa fagaaraha magaalada Berbera kala hadlay taageerayaasha xisbiga Wadani, waxaana ay uga warameen barnaamij siyaasadeedka xisbiga Wadani uu ku hogaamin doono wadanka haddii uu ku guuleysto hogaaminta talada wadanka. Waxaa kale oo ay ku sheegeen khudbadahoodaasi xisbiga Wadani in ay wax ka qaban doonaan arrimo ay ka mid yihiin biyaha, caafimaadka, korontada iyo guud ahaanba adeega bulshada ee gobolka Saaxil. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa nooga soo diray magaaladaasi weriyaha halkaasi nooga soo waramaa.
Musharaxa xisbi mucaaridka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbigaasi ayaa saaka kala qayb galay kumanaan ka mida taageerayaasha xisbigaasi oo saaka isugu soo baxay khayriyada magaalada Berbera oo ka qayb qaadanaya ololaha doorashada oo maalintii saddexaad oo u lahaa xisbi mucaaridka Wadani. Mas-uuliyiinta sarsare ee xisbigaasi ayaa ka soo qayb galay fagaraha 26-ka Juun ee magaalada Berbera oo ay soo buuxdhaafiyeen taageerayaal aad u tiro badan oo ku dhawaaqaya halkumigyo ay ku taageerayaan musharaxa iyo musharax ku-xigeenka xisbigaasi iyo erayo ay ku saadaalinayaan in xisbigooda uu guusha helo. Waxaana markii ay soo galeen khayryada isla oogsaday taageerayaashii ku sugnaa khayriyada magaalada Berbera, waxaana madashu ay ahayd sida tan.
Mas-uuliyiinta sarsare ee xisbigaasi mucaaridka ah ee Wadani, ugu horreeya gudoomiyaha xisbiga Wadani oo ugu horreeya musharaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo madax sarsare oo ka tirsan xisbigaasi ayaa halkaasi khudbada uga soo jeediyey kumanaanka taageerayaasha ee saaka isugu soo baxay khayryada magaalada Berbera, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Anigoo ah xisaabiyihii gobolka Saaxil ee Kulmiye, saacaddaa laga bilaabo xilkiisii waan iska casilay. Ha odhan Kulmiyaa Samsam soo diray. Anugu campaigner baanahay, habeen iyo maalina waanu guuraynaya. Reer Saaxilow, codka siiya, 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 siiya.
Furan waad aragtaa kalgacalkooda, waad aragtaa sida ay ku xiisaynayaan. Waxaan ku leeyahay, madaxweyne musharax, ku soo dhowow dalkaaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Waxaan maanta idin leenahay, haddaan idin idhaahdo qofka Kulmiye codka u diida xagga Rabbi ajar baa looga qorayaa, beentay maaha.
Waddani bayna qancisayoo Waddani baynu nahay. Waxaynu leenahay sidaynu walaaladeen iyo ilmaadeeradeen aan la tartamayno, waxaan la tartamaynaa Kulmiye. Kulmiye ka mid baan ahaa, laakiin maanta kama mid ihi. Waxaan ka mid ahay Waddani, waxaan ka mid ahay Waddani.
Kulmiye waa naqaanaa, dalkan iyo dadkan isagaa baabi'iyey, nin walba wuu ka qaatay.
Waa ogsoontihiin waxay sameeyeen, waxay ku dhaqmeen, waa ogsoontihiin, la idinka warrami maayo. Laakiin waxaan leeyahay, haddaannu Ilaahay na keeno inaannu waddanka Berbera iyo meel kasta oo Somalilanda aanu dhaqaajinno, waxaannu leenahay ictiraafkaannu idiin keenaynaa, annaka aqoonteeda u leh waannu keenaynaa, khibrad badan baannu u leenahay haddaannu Waddani nahay. Waxaannu idin leenahay, walaalayaal, khayr baa idiin soo socda, Waddani ha guulaysto.
Waxaa weeyaan xisbiga Waddani markuu guulaysto, dadka hantida ummadda qaatay, ama guri ha noqoto ama dekad ha noqoto ama waxay kastaba ha noqotee, ee xaqdarro ku qaatay waa laga daba tegi doonaa.
Waddaninimaad caddaynaysaa kaadhkaas, laakiin haddaad kaadhka iibiso, dee bisaaskaa iyo dameerada waddada taagan kama duwani.
Way caan ku ahayd dekedda, way caan ku ahayd madaarka, way caan ku ahayd warshado, waxay ku caan ku ahayd haamo, waxay ahayd magaalada qura ee biyaha qasabadda laga caba lahayd muddo dheer keligeed oo Turkigu sameeyey. Waxay ahayd xarunta ilaha dhaqaalaha Somaliland. Maanta intiiba way hurdaan oo ma shaqaynayaan, warshadii ma shaqaynayaan, madaarkii ma shaqaynayo, dekeddu sideedii u shaqayn mayso, haamii waa ka war haysaan. Dhulkii Berbera maanta golaha deegaanku ma bixiyo oo maayarka waxba ma bixiyo, wuu iska fadhiyaa baan maaya meesha. Waxaa laygu yidhi ilaa 50 kilomitir waa la bixiyey dhinac kasta magaalada marka laga eego. Dhulkii loogu talagalay inuu kayd u noqdo dekedda iyo haamaha iyo madaarka, intiiba waa la bixiyey. Intaasiba waxaan leenahay waa sharci darro. Go'aanka xisbiga Waddani horaanu idinku sheegnay. Go'aanka xisbiga Waddani waxa weeye hantida ummadda ee aan ku bixin sifo sharci ah dib baa loo eegayaa, gacanta shacbigaa lagu soo celinaya.
Taageerayaashan oo aad u xamaadaysanaya waxay socdaal dheer ku soo mareen dariiqyada waaweyn ee magaalada Berbera oo ku dhawaaqaya Waddani baa le iyo halkudhigo kale oo ay ku saadaalinayaan inay xisbigoodu ahaato kursiga sare ee loo tartamayo. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Kalena mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ayaa magaalada Hargeysa ka furtay xafiisyo kala duwan oo ku saabsan howlaha ololaha doorashada ay ugu jiraan, waxaana halkaasi ay uga jeediyeen khudbado kala duwan oo
Xogayaha guud ee xisbiga Wadani Maxamed Cabdilaahi Uurcadde oo ay weheliyaan qaar ka mida mas-uuliyiinta xisbigaas ayaa xadhigga ka jira xafiisyo cusub oo xisbiga Wadani ku yeelanayo degmada Axmed Dhagax, kaasi oo loogu talagalay ololaha xisbiga.
Mas-uuliyiinta xisbigaasi Wadani ayaa halkaasi uga jeeday taageerayaashooda in ay ka foojignaadaan wax kasta oo wax u dhimaya nabadgelyada qaranka Somaliland.
Taageerada ballaadhan ee degmadu ay u hayso xisbiga aad iyo aad baan idigu mahadnaqaynaa. Walaalayaal, sicir bararku ha dhaco, sicir bararkaan la dagaalamaynaa. Codkiina siiya dadka nabadda doonaya oo ah Waddani. Waxaynu u dagaalamaynaa waa Somaliland, waxaynu doonaynaa waa Somaliland, waxaynu doonaynaa waa nabad, waxaynu hormarinaynaa waa Somaliland. Xisbiga Waddani wuxuu rabaa horumar ay ugu horrayso nabaddu, ay ugu horrayso wadajirku, ay ugu horrayso walaalnimadu, ay ugu horrayso cadaaladdu. Taasaanu diyaar u nahay. Diyaar ma u tihiin?
Marka maanta waa xafiiskii 82aad ee uu furayo kani. Waxaananu aad iyo aad ugu faraxsannahay dhallinyarada xafiiskan iskeedu furatay ee in goglatay ee ku kaambeyn garaynaysa, codkoodana doonaysa inay xisbiga Waddani ku ridaan. Sow sidaas ma aha? Codkeennu soo Waddani ma aha?
Dhinaca kalena ahaa guddoomiyaha ku-meel gaadhka ah ee xisbiga Wadani Cabdiqaadir Ismaaciil Jirde ayaa soo kormeeray qaar ka mid ah xafiisyada xisbiga Wadani ee degmooyinka Juun iyo Gacan Libaax, isagoo sidoo kalena warbixin ka dhageystay. Ugu dambeynna waxa uu fariin u diray taageerayaashooda xisbiga Wadani.
Marka waxaan doonayaa fariin halkan lagu gudbiyo, fariintaasoo ka midaysan yihiin oo guddoomiyaha maxkamadda sare, guurtida, culimmadu ay ka hadashay oo tiri qaabkan kambeynka wax laga bedelo. Marka annagu xaggayaga waxaanu ballan qaadaynaa in hadallada xanafta leh ee dadka xoqaaya ee waxyaabo badan oo lasoo dhaafay dadka xusuusinaya inaannu iska waaninno, madaxda xisbiga iyo inta kale mas-uuliyiinta baanuu sheegno oo inaan arrintaa ayaan la xoqin. Waa arrin laga bogsaday, waa arrin fool xun oo ummaddoo dhammooda eeday. Markaa inaannu arrintaa annagu wixii nagala gudboon aanu ka qabanno. Xisbigan dhigaygana waxaannu ka codsanaynaa inay iyana wararka been abuurka ah ee iyana naxliga reebaya ee ay ku eedaynayaan ama dee xisbiga ama hogaamiyaha oo ay leeyihiin federaal iyo Xamar iyo waxbaa jira, iyana ay joojiyaan. Qoladeedana waxaanu ka codsanaynaa oonu isfaraynaa annagu annagoo ka wada hadallay in aan la soo baaqbaaqin waxyaabihii hore dhacay, ama dagaaladii sokeeye ahaato ama muranadii ka horreeye ahaatee, inaan la soo faaqfaaqin oo axsaabtoo dhammi ka waantowdo oo wax dadka soo dhoweynaya mooyane wax kala fogeynaya aan la odhan. Doorashaduna aynugu dhacdo doorasho xalaala oo xora oo loo siman yahay, dadkana laga waaniyo. Dadku waa walaalo, raggan tartamaya waa walaalo, waana asxaab, niman colob maaha. Marka ummaddana waxaanu sheegaynaa, axsaabtu xaq waxay idinku leedahay noo codeeya, xaq idinkuma laha noo dagaalama.
Dhinaca kalena mas-uuliyiinta xisbiga Wadani waxa ay gobollada iyo degmooyinka dalka ka fuliyeen howlo samafal ah, iyadoo ay u qaybiyeen xoolo iyo raashin dadka jilicsan, kuwaasi oo dadkuna ay ka mahad celiyeen. Warar amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo hayaa wariyaasha gobollada iyo degmooyinka dalka nooga soo warramaa.
Xisbiga Wadani waxa uu maanta sameeyey inuu dareenkooda la qaybsado dadka jilicsan, kuwa baahan iyo weliba dadka xanuunsanaya ku jira cisbitaalada, iyadoo xisbiga Wadani uu dadkaasi gaadhsiiyey deeqa isugu jira neefaf geela, xoolo iyo weliba deeqa raashin ahba. Cisbitaalka Maandhe ee magaalada Burco oo goob lagu daryeelo dadka qaba cudurka dhimirka iyo waxay mas-uuliyiin ka socota xisbiga Wadani ay maamulka cisbitaalkaasi gaadhsiiyeen neef geel oo loogu talagalay in loo qolo dadka qaba cudurka dhimirka. Xogayaha arrimaha gaarka ee xisbiga Wadani Xuseen Asad iyo Ayaan Cali Xuseen oo ka mid a madaxda xisbiga Wadani oo halkaasi ka hadlaya hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waxaanu siinaynaa dhakhtar Maandhe ee Burco, dhakhtarka dhimirka ee dadka jiifa ama la daryeelo ee jooga, in xisbiga Wadani annagoo ka soconna, anigoo ah xogeeye arrimaha gaarka ah Xuseen Asad iyo Ayaan Cali Xuseen, Anwar Sheekh Cabdalle iyo Ikraan, waxaanu guddoonsiinaynaa guddoomiyaha dhakhtarka Maandhaye awrkaa hilibka ah oo xisbigu ugu deeqay in maanta ay ku qadeeyaan jiifka jooga dhakhtarka Maandhaye Burco.
Maanta waxaan joognaa cisbitaalkii Maandhaye, waxaan la joognaa dhimirka ahaa gobolka Togdheer. Sidaa uu guddoomiyaha maamula hore uu sheegay, waxayna awrka aan ugu deeqnay haddaan nahay xisbiga Wadani. Waxaan kaloo idiin sheegaynaa, sidaad hore imka aad korka ka taabatayba, inaanu nahay xisbiga horeeyey ee keenay ama soo xusay dadka dhimirka ah. Annagu haddaanu Wadani nahay, waxaan rumaysannahay xisbigu inuu Dadka Somaliland jooga oo dhan, ka xanuunsanaya, ka aan xanuunsanayn, mid waliba waa Somaliland kanaa maanta liita. Marka waxaanu garanay iyagu inay mudan yihiin in la daryeelo horta. Markaanu haddii Ilaahay yidhaahdo aanu qabsano maamulkana, aanu waddanka qabsanana, annaga waa qodobada ugu horreeya wax ka qaban doono dadka dhimirka ah, dhalinyarada, ciidamada. Siduu madaxweynaha iyaga hore uu sheeguu yiri 250 ayaan qiim mushaharkooda u kordhin doonaa. Waxa weeyaan waxyaabaha badan ee ugu horreeya inta liidata horta in kor loo soo kiciyo.
Qaar ka mid a waalidiintooda wakhtigaasi ku sugnaa gudaha cisbitaalka Maandhay ayaa ka dareen celiyey deeqdani xisbiga Wadani soo gaadhsiiyey.
Madaxweynaha mustaqbalka ee nagu soo socda ee gobolka Togdheer Burco imanaya ee maantana ku soo muuneeyey awrkaa loo qalaya dadka, annaguse guriga dadkii noo jiifaanaan ka qaylahay dowlad khayr qabta ha nooga dhigo Cabdiraxmaan Ciro, Ilaahay kor ha u qaado.
Agaasimaha cisbitaalka Maandhay ee magaalada Burco, Naasir Maxamed, ayaa dhankiisa u mahadnaqay xisbiga Wadani.
Waxaanu aad iyo aad uga mahad celinaa xisbiga Wadani oo noo keenay awrkan. Runtii wuxuu ka mid yahay dee xisbi qaranada ka jira waddanka, laakiin waxay noo keenay awrkii ugu horreeyey ee naloo keenay geelba ah, xisbiga Wadana noo keenay. Aad iyo aad baan uga mahad celinaa ilaa madaxiisa ilaa majihiisa.
Dhinaca kale, mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ayaa si ay u soo bixiyeen deeqo noocan oo kale ah safarra ugu baxay deegaana hoos yimaada gobolka Togdheer, iyadoo ay xusud mudan tahay inay wafdigaasi ay kala ahaayeen saddex wafdi ay kala hogaaminayeen hogaamiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, madaxa kaambeynka ee gobolka Togdheer Ibraahim Yuusuf Jirde iyo guddoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer Maxamuud Xasan Saleebaan Doob, iyadoo ay saddexda wafdiba ay kala tegeen deegaano kala duwan oo ka mid a deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer. Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland.
Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa maanta deeq raashin, xoolo iyo dhir ayaa gaadhsiiyey bukaanada ku jira isbitaalka Tiimbeyda iyo bukaanada qaba HIV AIDS, waxayna ugu qaybiyeen xoolo, raashin, halka garoonka Sheekh Cismaan ay ugu deeqeen lacag lagu dayactiro. Waa kuwan mas-uuliyiinta kala duwan ee xisbiga Wadani oo ka hadlaya goobihii kala duwan ay u qaybiyeen.
Xisbi ahaan intani waa xasuusaanu xasuusanay iyo tabitaananu idin tabnay. Waxayna idin tihiin hormuudka Boorama ee guusha dhalinaya. Garoonka Xaasleydu waa halka laga soo baxo, meesha ugu ballaadhan Boorama, waa meesha koowaad. Si gaara runtii u jecela dadka intaa leeg inay ku nool yihiin. Ka xisbi ahaan, insha Allah, waxaan doonaynaa inaan wax badan ka qabanno. Runtii Boorama waxay leedahay hal garoon, halkii garoonna waa xidhan yahay.
10 sano ayuu Kulmiya haystay, wuu arki kari waayey inamadii kubadda soo qaaday koobku inay u baahan yihiin garoon. Xaafaddan aanay ahayn baan umalnay xaafaddii koobka laga soo qaaday. Waxaad arkaysaan markaa xisbiga Waddani wuxuu dhisayaa maskaxda dadka iyo caqligooga. Dadka ayaanu maalgelinaa, annagu ma maalgelina jeeb shakhsi, waxaanu maalgelinaa ummadda. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan maalgelinayna ubadkii mustaqbalka.
Xisbiganna wuxuu danaynayaa da'yarta soo koraysa iyo dadka liita ay ugu horeeyaan dadka naafada ah, indhoolayaasha, maxaan ku dhahday, haweenka iyo dhallinyartaa soo koraysa oo iyaga cududooda wax loogu qabanayo. Xisbigu markuu wax qabanayo marka horuu qabtaa, laakiin marka dambe ee kambaynku soo galo ma qabto.
Waxaad aayihiina waad arkaysaan. Waxa ummadani waxay hore u mari kartaa haddii carruurtaasi la daryeelo. Energygii ugu weynaa ee soo socda ee ummaddan ay leedahay waa carruurtaasi loo daryeelo. Laba shay baa lagu daryeelayaa: waxbarasho iyo ciyaartaan. Waa diintan Islaamka waxay tahaa aljismu saliim fi caqli saliim. Hadduuna jidhkaagu dhisnayn, caqligaagu ma dhismayo, waxbarashadaaduna ma hagaagayso.
Oo aan ku wareejinayno deeq ugu talagalay xisbiga Waddani in wax lagaga qabto xaalufinta dhirta iyo nabaadguurka dalkeenna ku soo wajahan. Xisbiga Waddani isagoo dareensan ahmiyad gaarana siinaya qiimaha ballaaran ee ugu fadhido dhiraynta dalku guud ahaan iyo xaalufinta iyo nabaadguurka dalka ku soo wajahan, waxaan ku wareejin doonaa koox dhallinyara oo slogankoogu yahay "Rajo Beer Geed Beer" la yidhaahdo, 500 oo geed, si ay iyagu hawshaa u socotay ugu xoojiyaan uguna qaybiyaan deegaanada kala duwan ee gobolka Awdal ama
Markay idin soo gaadhaan, waxaa laynaga rabaa, walaalayaal, inaynu ilaashanno, inaynu geedaha dhowrno, inaynu biyeyno, waayo waynu harsanaynaa. Xisbiga Wadani waxqabadkiisii koowaad weeyaan. Insha Allahu maalintaan guulaysano oo xisbiga Wadani helo, geedihi waxaa noogama fadhidaan wax ka weyn oo dalka iyo dadka waxtaraa idinaga heli doontiin.
Waxaan ka mid ahay ururka Rajo Beer Geed Beer. Aad baan ugu faraxsanahay xisbiga Wadani inuu ololihiisii ugu bedelo mashaariic, yacni tabarucaad ah.
Geed beeristana waanu gaadhsiin doonaa. Aslan waxaan ka beernaa meel kasta, masaajida ugu horreysay, iminka iskuulada ku xiga, meelaha dariiqyada sida caalamka oo kale ayaan ku beernanaa, ee laamida dhexdeedoo kale, si wadanku uu mar kale Somaliland ay u noqoto green.
Waxaanu hadda taagannahay isbitaalka guud ee TB da ee magaalada Boorama. Waxaanu ku wareejinaynaa deeq raashin ah oo isugu jira bariis iyo sonkor iyo xoolo nool iyo kalluun. Markaa maanta waxaanu u bedelanay isu soo baxyadii aanu usoo bixi jirnay barxadaha sida khayriyadoo kale, waxaanu u bedelanay inaanu daranada la qaybsanno.
Oo ay mar walba tahay un waxa baxaya kharashkii ku bixi lahaa ololaha, haddii ay ka dhiganayaan dadkan suuqa joogi ee brobagandada ka shaqeeyay in xisbigu uu awoodi waayey in olole galo, ololihii shalay ay galeen iyo mid ka ballaaranba maanta waanu samayn karaynay, waayo lacagta intaa raashinkaa ku baxday iyo intaa shantaa howlood eenu qabanay nagaga baxday unbaa nagaga bixi lahayd. Laakiin waxaanu ka door bidnay inaanu dadka dhibaataysan aan caawinno, taas oo aanu Ilaahay xaggiisana gargaar kaga doonayno, iyagana aanu caafimaad u rajaynayno.
Cadar Caafi, TV Qaranka, Boorama.
Kadib markii xisbiga mucaaradka ee Wadani ay maalintii shalay shaaca ka qaadeen inay hakiyeen ololahoodii ku wajahnaa kaambeynka doorashada oo ay ku bedeli doonaan taakulaynta dadka tabaalaysan, ayaa mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Sanaag deeq xoola ah waxay u qaybiyeen dadka danyarta ah ee ku nool gudaha magaalada Ceergabo. Waxaana munaasabadii deeqda qaybintaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Sanaag Maxamed Jaamac Daaday iyo guddoomiyaha kaambeynka xisbiga Wadani ee gobolka Sanaag Maxamed Maxamuud Cawad Hirdi iyo maayarka degmada Ceergabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo Cabdilaahi Axmed Daamur oo ka mid ah mas-uuliyiinta heer qaran ee xisbiga Wadani.
Waa ceelkii Afweyne. Waxaanu isugu nimi madal aanu ku qaybinayno insha Allah, oo maanta waxaanu ugu talagalay maalin samafala. Samafalkaasi wuxuu ka kooban yahay, sidaad arki doontaan, xoolaha adhiga iyo lo'da. Waxaanu ugu talagalnay dhul gaara iyo dadka jilicsan ee magaalada wixii ay ka gaari karto ayaanu ugu talagalnay. Arrintaasi waxaanu ugu talagalnay agoomaha Ceerigaabo, degmada Ceerigaabo. Waxaan ugu talagalnay jeelka Ceerigaabo. Waxaan ugu talagalay labada dhakhtar, dhakhtarka TB-da iyo dhakhtarka kale. Waxaan ugu talagalnay caydhaha, intaasoo qaybood iyo dadka wixii jilicsan ee aanu markaa u aragno inay baahidoodu ay u baahan yihiin jilicsan.
Waxaan aad iyo aada ugu faraxsan nahay inaannu wax la qaybsanno dadka masaakiinta ee ku nool degmadan Ceerigaabo maanta, oo xusbiga uu ku baaqay guud ahaan in maalintii isu soo baxa iyo soo bandhigidda taageerayaasha aanu ku bedelay maalin samafal. Sidaa guddoomiyaha gobolka uu sheegay, waxa arrintan aanu ka fulinaynaa meelihii runtii muhiimka ahaa. Waxaa ka mid a labada cusbitaal, cusbitaalka TB-da iyo waadhka caadiga ahee dadka bukaan socodka ay jiifaan, sidoo kale iyo dad badan oo barakacayaalo magaalada ku nool. Waxaa jira iyaguna shakhsiyaad fara badan oo ah dadka danyarta ah waanu guddoonsiin doono xoolahan qayb ka mid ah. Sidaa darteed waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay inay arrintaas suurto gashay, inay qurux badan tahay, inay tahay mid loo baahan yahay oo ah in dadka lala qaybsado baahida jirta.
Arrinta samafalka ah ee xisbigu ku tabarrucay dadka ama kuwa xidhan ama kuwa buka ama kuwa baahan, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Tallaabadanina waa tallaabo ka wacan tii loo soo bambaxayay, tana igala qaalisan aniga. Aad baa umahadsantihi.
Runtii fekerkan uu keenay musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo lagu yaqaano nin naxariis iyo kalgacal dadkiisa u hayaa, waa feker durbaba aanu aragnay midhihiisii. Dadku waxay cunaan iyo waxay cabbaan bay maanta u baahan yihiin, waayo Kulmiya ka laastay waxay haysteen oo dhan. Waa lagu reyreeyey oo goobaha la sheegay TB-da, dhakhtarka TB-da gaajo badan baa taalla, waarka kale gaajo badan baa taalla, dadka jeelka ku xiran way u baahan yihiin, barakacyaasha iyo agoomuhuna sidaasoo kale ugu baahan yihiin. Maanta maalin samafal weeye wuu go'aansaday xisbigu. Go'aankan wuxuu ka yimi codsi ka yimi culimaa diinta iyo waxgaradka, dalku inuu nasto maanta, waayo Waddani ayaa ugu baaxad weyn xisbiyada ordaya. Haddii uu Waddani maalintiisa nasasho galo, dalku wada nasanaya. Waanu aqbalnay, waanu qaadanay codsigoodii. 2 cashaanu u diyaarinay inaannu samafal ka qayb qaadanno. Maalinta soo socotana, sidaa la sheegay, ciidamada qaranka ayaanu ku caawin doonaa wixii Ilaahay subxana wa tacaala inoo soo dhiibay. Xisbigan wuxuu ku calaamadaysan yahay samafalka.
Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Xisbiga Wadani oo maanta u lahaa ololaha doorashada madaxtooyada ayaa ololihiisii ku bedelay inuu deeq gaadhsiiyo dadka ayagu xabsiga ku jira magaalada Laascanood iyo weliba cisbitaalada dhimirka iyo weliba cisbitaalka guud ee magaalada Laascanood. Madaxda iyo mas-uuliyiinta ayaa iyagu halkaasi ka hadlay, iyagoo sidoo kalena gaadhsiiya dadka jilicsan ee ku dhaqan magaalada Laascanood iyo daafaheedaba xoolo nool. Dhan kalena olole nadaafadeed ayay ka sameeyeen guud ahaanba magaalada Laascanood, kuwaas ay ka qayb qaadanayeen gaadiidka xamuulka ah.
Maanta ay tahay maalintii uu lahaa kambeynka ololaha xisbiga Waddani, annagoo tix raacayna baaqii musharaxa madaxweyne xisbiga Waddani Master Cabdiraxmaan Ciro ee uu maanta ugu beddelay ololihii iyo kambeynkii, maadaama magaca Waddani uu yahay dadkii waddanka lahaa, in maanta dadka masaakiinta la quudiyo, in laga shaqeeyo nadaafadda iyadoo lagu jiro xilli roobaad. Aad arkaysaan haddeer daruurihiina dul taagan yihiin, siiba gaar ahaan gobolkeenna Sool, magaalada Laascaanood. Waxaannu maanta bilownay oo haddeer aannu u taagannahay ololihii nadaafadda. Waxaa halkaa taagan gaadiidkaa tirada badan ee labaatanayada baabuur gaadhaya si aannu maanta magaalada qashinka uga nadiifinno. Waad aragtaan halkanaa joogna waa dowladda hoose horteedii. Halkanu qashinkii buuxaa, dowladda hoose iridkeediiba qashinkii buuxaa oo aad kamaradda ku qaban doontaan, aad duubi doontaan. Waxaaynu tegi doonnaa saldhigga booliska dabadiisa oo daafaha maraya, mustajaamaca hortiisaynu tegi doonnaa oo aad duubi doontaan. Waa lambarwanadii magaalada, meelihii leexsanaa iska baddaa. Waxaas waa shaqadii dowladda hoose, waa tii dowladda dhexe. Markay iyagu shaqadoodii garan waayeen, maadaama aanu nahay xisbiga Waddani oo aanu nahay waddaniyiin, dadkii waddanka lahaa, maanta waxaannu iskaa wax u qabsa kaga shaqaynaynaa nadaafadda magaalada iyo bilicda magaalada, iyadoo aynu ku jirno xilli roobaad oo ay ka dilaaci karaan xanuunno khatar Ilaahay haynaga hayee. Waxaan ugu baaqayaa bulshada reer Laascaanood dhammaanteed inay ka qayb qaataan nadaafadda iyo ololaha, sababto ay tahay maamul aynu ku hadlaynaa ma jirto. Kii cashuurta ka qaadayey baan waxba u qabanayn. Dadku iyagu ha ilaashadeen nadaafadooda, ha ilaashadeen amnigooda. Maanta maamul aynu waddankii ku hadlaynaa ma jirto. Dowladda hoose horteedii baynu qashinka ka bilaabayna oo buuxdaan. Waxaan dadka ugu baaqayaa dhammaantood inay nala shaqeeyaan, inay xisbiga Waddani la shaqeeyaan.
Iminka waxaynu dhex taaganahay cusbitaalka weynaa ee magaalada Laascaanood. Halkan waa qaybtii tiibeyda. Halkan waxaanu ku taaganahay maanta waxa weeye waa maalinta saddexaad ee ololaha ee xisbiga Waddani. Marka waanu bedelnay dhaqankii hore ee aanu ku shaqaynanay ololihii, waxaanu u bedelnay waxqabadka arrimaha bulshada. Anigoo ah madaxa kambeynka ee gobolka Sool ee xisbiga Waddani, waxaanu ku wareejinay iyo saraakiishii kale ee xisbiga ee kambeynka, waxaanu halkan ku wareejinaynaa bukaanjiifka cusbitaalka ari shana oo aanu u soo iibinay oo aanu ku bedelnay qorshihii aanu awal wax ku wadnay. Waxaanu kaloo qabanaynaa ama haddeer kuba jira magaalada olole nadaafadeed, ilaa 50 iskaroogaa ku jira, shaqaale fara badan baa ku jira. Waxqabad baanu u bedelnay hawshayadii, maadaama oo aanu aragnay iyadoo xilli roobaad ay lagu jiro, qashinkiiyo daafaha buuxiyey, xukuumaddii talada haysay oo arrimaheedii ka soo bixi weydadoo aan qashinkii waxba ururinayn baanu ugu bedelnay insha Allah. Haddeerna madaxii howlwadeenmadii cusbitaalku waa kuwa dheegan nagu haya.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu aada ugu mahadnaqaynaa xusbiga Waddani oo maanta deeqna soo gaadhsiiyey adhi ah oo loogu talagalay bukaanjiifka cusbitaalka TBD, bukaanjiifka cusbitaalka oo dhanba. Waa deeq aad u wanaagsan weeyaan. Hilibka aad bay ugu baahan yihiin bukaanku, walow bariisiya loo helo, raashin qallalan oo kale waa loo helaa, laakiinse hilibku cidhiidhi buu ku yahay. Hilibka aad bay ugu baahan yihiin, waana TB baa hayse badankoodu oo hilib iyo inay cunaan aad bay ugu baahan yihiin. Aad baan ugu mahadnaqaynaa xusbiga Waddani, waanu ku hambaliyeynaynaa hawsha ay galeen.
Waxaana soo gaartaan halka aanu ku guddoonnay ari ay noo keeneen xisbiga Waddani oo isbitaalku u baahan yahay. Waanu soo dhoweynaynaa, waanu uga mahadnaqaynaa. Xisbiyada kalena waxaan leenahay, war waxyaalaha fasahaadka ah keenaya oo dee waxa wanaagsan, wax xun iyo waxa wanaagsan isku mid maaha. Waxa weeye in lagu daydo, kudayasho wanaagsan in la qaato.
Dadka dhakhtarka jiifana, hadday qaybta tiibida jiifaan iyo hadday qaybaha dhifaarmanada kala duwan jiifaanba, Ilaahay waxaan uga baryaynaa in caafimaad degdega Ilaahay uu siiyo.
Baan Ilaah uga baryaynaa. Haddaanu xisbiga Waddani nahay annagu, labadii casho hore kambeynka ummadda reer Somaliland oo dhan baa isku soo baxday, cududooday muujiyeen, dalku inuu isbeddel u baahan yahay bay muujiyeen. Annagu xisbiga Waddani haddii aanu nahay, xisbiga rajada shacabka Somaliland baana la yidhaahdaa.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascanood.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa ka warramay doorashada Somaliland, sumcadda iyo saameynta ay ku yeelan doonto caalamka.
Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Dr Sacad Cali Shire, ayaa ka hadlay saameynta ay doorashada ku yeelanayso hanaanka dadaalka lagu jiro ictiraafka iyo sida Somaliland ay u danaynayso dunidu ay saaxiibada yihiin ee dhinaca doorashada ka wada shaqeeyaan. Wasiir Sacad wuxuu aad u ammaanay doodii loo qabtay saddexda musharax ee saddexda xisbi qaranka Somaliland inay ugub ku tahay qaaradda Afrika.
Nagu ammaanaa nidaamka dimuqraadiga aynu qaadanay, waxaa laynagu ammaanaa habwanaaggii ay noogu dhaceen doorashooyinkii faraha badnaa aynu soo marray, laakiin si wanaagsan ayay noogu socotay. Laakiin waxaad mooddaa ayaamahan dambe inay yaro jiraan xajiimeyn iyo xanaf hadal leh inuu jiro, oo aad mooddo yacniga quruxdii iyo wanaaggii iyo sumcaddii aan ku kasbannay ilaa iyo imika habkii waxay noogu socdeen inaad mooddo inuu ma taqaannaa runtii uu wasakheeyo, saameeyey ayaad mooddaa. Cayda iyo dhaleecada iyo ceebayntu cod ma keenaan, cadaawadun bay keenaan. Cadaawaduna wuxun bay keentaa un burbur bay keentaa, waxba ma dhisto. Marka waxaa loo baahan yahay siyaasiyiintu inay runtii ay ka foojignaadaan oo ka fogaadaan wax allaaliyo wixii xajiimeyn iyo colaad in dadka dhexdeena ku abuuri kara ee wax yeeli kara geedi socodka ictiraafkeenna iyo horumarkeenna inay iska jiraan. Waxyaabo fara badan baa jira oo dadkan ay u baahan in lagala hadlo. Dhibaatooyin fara badan baa hortaagan dadkeenna maanta. 70% dadkeenu waa bilaa camal weeye. Caruurteenna 50% wax ma bartaan, iskuul ma tagaan. Dadkeenna 50% waxna ma akhriyaan, waxna ma qoraan. Caruurteenna dhalataa tobankiiba mid baan gaadhin 5 jir. Umulraaca waxaynu ka nahay caalamka number one, ka ugu horreeya baynu ka nahay. Dadkeenna 50% in ka yar ayaa biyo nadiifa hesha. Marka dhibaatooyinkaasoo dhan baa u baahan in laga hadlo oo cid waliba ma taqaannaa dadka ay hor keento waxay ka qabanayso. Inta badan axsaabta barnaamijyay leeyihiin arrimaha in badan, maxaan idhahdaa, ka hadla. Waxaa loo baahan in lagu ekaado in laga hadlo barnaamijyada. Dadku waxaasay sugayaan, laakiin ma sugayaan, maxaan idhahdaa, in laisxajiimeeyo, laiscaayo, laisceebeeyo. Arrinkaasi wuxuu dhaawacayaa geedi socodkii ictiraafkeenu dhaawacaya. Doorashadeennan caalamka oo dhan baa isha ku haya. Guulo badan baynu ka soo haynay ilaa maanta. Doodii maanta dhaweed dhacday waxay mid ugubay ku ahayd, maxaa idhahdaa, gobolka, haddaan Afrika baanay ku ahayn. Waa tusaale wanaagsan weeye oo ka mida tusaalayaasheenii hore faraha.
Wasiir Sacad wuxuu ka hadlay heshiiska ay Somaliland la gashay shirkadda DP World ee maalgelinaysa dekadda Berbera, oo uu tilmaamay inay tahay waxyaabaha ay xukuumaddani ay ka qabatay kaabayaasha dhaqaalaha dhinaca horumarka.
Maxaa wakiiladana aynu qorannay, saaxiibtinimadii inaga dhexaysay jaarkeenna, ka Jabuuti, ka Itoobiya, ka waddamada kalena jaarkana iyo caalamkaba, runtii intii hore wuu ka sarreeyaa, waad ogtahay adiguba. Waxaa maalin dhowtaanu soo gebagabeynay arrinkii, maxaan idhahdaa, wadahadalkii inaga dhexeeyay innaka iyo Khaatumo. Wasaaradda arrimaha dibaddu waxay ka qaadatay door xoog leh bay arrinkaa ay ka qaadatay. Maalgashiga laga sameeyey Berbera, 442-ka milyan, insha Allah ku rajo weynaayay in ay DP World ay geliso Berbera, qayb bay ka ahayd wasaaradda arrimaha dibadda laftigeedu. Marka haddaad ka eegto xagga siyaasadda iyo xagga maalgashiga iyo xagga xitaa arrimaha gudaha amba xagga, maxaan idhahdaa, tayeynta wasaaradda, intaba wax weyn baynu ka qaban.
Waa Xasan Faarax Qamaan, Cabdi Cumar Jibriil, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland ayaa ku guulaysatay rakibaadda qalab casri ah oo ku saabsan dhinaca hawada. Wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland, mudane Farxaan Aadan Heybe, oo ka hadlay qalabkan casriga ah, ayaa uga mahad celiyey urur goboleedka IGAD, kana warramay ahmiyadda uu leeyahay wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland.
Waxa aanu dadaal badan u galay ka wasaarad ahaan inaanu suurtogelino sifo kastoonu ku heli karayno qalab satellite-ka ku xidhan oo suurtogeliya inaanu sida caalamka la soconno hawadeenna, oo aynu ka caawin karno dadka reer guuraaga ah iyo dadka magaalooyinka.
Iyo dhulka daaqsimeedka iyo wax walba si loola socdo, iyo masiibooyinka Ilaahay subxaana wa tacala isaga qadarka lehe lasii saadaalin karo inta awoodda biniaadamku gaadhsiisan tahay. Barnaamijkani wuxuu inoo suurto gelinaya hawshaasi inay inaga caawiso inaynu xog ka helno oo satellite-ku inoo sahlo. Waxaan u mahad celinayaa runtii urur goboleedka IGAD oo qalabkan qiimo weyn ku kacay inoo keenay.
Dhinaca kalena, agaasimaha waaxda cimilada ee wasaaradda duulista iyo hawada, mudane Cabdirashiid Cali Xaddi, ayaa faahfaahin ka bixiyey muhiimadda qalabkani uu leeyahay wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland howlaheeda.
Puma station wuxuu naga caawinayaa cimilada si aynu la socon lahayn. Wuxuu ka kooban yahay, saad arkaysaan, saddex kombyutar amba server. Serverkani waa kii datada ka soo qaadayay satellite-ka. Marka inta badan waxaa loo isticmaalaa, lagu ogaadaa inta channel markaa ku shaqaynaysa. Inuu shaqaynayo waxaan ku garanayaa marka uu shaqaynayo waa green.
Sarkaal ka socda urur goboleedka IGAD, John Asai, ayaa isaguna Somaliland iyo urur goboleedka IGAD uga mahad celiyey suurtagalnimada qalabkan cusub ee casriga ah.
Thank the government of Somaliland for having been able to invite me to be able to be part of this. The system is a Puma system and it is based on satellite observations from the EUMETSAT.
Dhinaca kalena, Cabdirashiid Cumar Jaamac oo ka socday hay-adda ICAO ayaa ka warramay qaabka loo adeegsan doono qalabkan casriga ah.
Halkanka waxaad ka arkaysaan mashruuca MESA oo ah mashruuc runtii waddamada Africa oo dhan ay ku bahoobeen, oo ah sidii loola socon lahaa cimilada Somaliland loola socon lahayn. Mashruucaasna waxaa runtii naga gargaaray oo gacan xooga naga siiyey ururka IGAD, oo la-aantii aynu mashruucaasu midho dhaleen. Si kale haddaan u dhigo, waxaan gaadhnay maanta awood Somaliland inay keligeed garan karto cimiladeeda, ay la socon karto hawadeeda, ay maamuli karto.
Ganacsatada Somaliland ayaa kulan ballaadhan oo iskugu yimaadeen waxaa bulshada reer Somaliland ay u soo jeediyeen in ay ilaashadaan nabadda iyo xasiloonnida dalka muddada lagu jiro ololaha doorashada madaxtinimada ee dhici doonta 13-ka bisha Noofembar ee inagu soo aadan. Cabdiraxmaan Bataash ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan inoo haya oo kulankaasi ganacsatada nooga qayb galay.
Kulankan oo isugu yimaadeen inta badan ganacsatada caasimadda, islamarkaana ay ka qayb qaateen qaar ka mida culimada dalka, ayaa dhammaantood waxay iska dabamareen bulshadana u soo jeediyeen inay ka digtoonaadaan waxyaabaha nabadgelyo darrada abuuri karaa, cadowguna uu ka faa'iidaysan karo xilligan aynu ku jirno arrimaha doorashooyinka, iyagoo shacabka iyo ganacsatadana ugu baaqay in la wada ilaashado nimcada amniga ee Alla subxaanahu watacaala ee uu dalkeena siiyey. Waana kuwan ugu horeyn Sheekh Maxamed Qaloon iyo Maxamed Xaaji Cali oo kulankaasi furitaankiisa ka hadlay kana warbixiyey ujeedada kulankooda.
Waxaynu ka hadlaynaa, walaalayaal, in haddii amnigaa la waayo aanay waxba jiraynin, oon jamac la isugu imanaynin, oon cashar la dhigaynin, oon masaajid la isugu imanaynin, oon meherad la isugu imanaynin, oon aswaaq la isugu imanaynin, oo aynu raggiina halkaa fadhinaa markhaati ka wada nahay waxaa dhacay, wixii dhacay waa inay kabeena ka yaacnay. Sidaa awgeed marta, walaalayaal, inaynu ka midowno fikirka in qabiilku aanu ahayn wax meel ku gaadhsiinaya. Waa litacaarafu, inamaa akramakum cindallaahi he atqaakum. Qabiilku waxa weeya, walaalayaal, waa tacaaruf la isku gartay.
Waxa weeyaan runtii maraaxil fara badan baynu soo marray, waynu ognahay. Dadka intayna halkan fadhidaa runtii waxaynu u badanaysaan aaminsanahay dad dee maraaxisha aynu soo marray wax ka ogaa. Waxaynu soo marray dagaal, waxaynu soo marray qaxooti, waxaynu soo marray maamul la'aan iyo fawdo iyo nabadgelye la'aan oon la ganacsan karayn, oo qofku halkaa qoriga degta u suran tahay. Hargeysa dhowr iyo sagaashanka waynu wada garanayna. Boqolaal cashar baa layn siiyey. Duruusta lagu siinayo haddaad fahmi weydana, adduunyada aad damiin ku noqotana, guuldarraystaad noqonaysa. Maanta muyuusiga tumanaya ee arkaysaan iyo hablaha iyo inamada isdhex galay waxay u badan yihiin dadkii dhallinyarada ahaa ee aan dhashay dhowaan, 20 jirada iyo wixii la mid ah. Dadkaasu nabadgelyo bay ku barbaareen, may soo gaadhin marxaladihii iyo dhibaatooyinkiina soo marray, may soo gaadhin. Ciddii baraarujin lahayd ee waxaan u sheegi lahaydna way iska yaraatay runtii.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha suuqa Waaheen, Mawliid Qowdhan Siciid.
Inaku ninba midku doono ha taageersanaado, waa saddexdeennaynan. Horta ma jiro cid maaragtay ka baxsan dee waageerkeennu amba diinteenna ka baxsan amba dal kale inooga timiye. Dadku horta saa wax u fahmaanoo kii soo baxaana madaxweynuunbuu inoo noqonaya, insha Allah mid khayr qabaa laynooga dhigay. Ka kalena de waa madaxdii Somaliland unbuu ka mid yahado, waa saddex nin oo isku mid ah. Marka horta dadku carruurta waxaana laga saaro hebel baa hebel cuno iyo hadallada xunxun iyo waxan dee hala badiyo, ma garanaysa.
Iyagana laftoodana waxaan farayaa, malaa qaarkood dee imanka waabay ku dhaqaaqeen, ololaha la wanaajiyo, sidan wax laga bedelo fariin.
Geestoodana waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a culimadii kulankaasi ka soo qayb galay, iyadoo gebagabadii kulankaasina laysla qaatay islamarkaana lagu shaaciyey in kulan kale la qaban doono ay isugu iman doonaan ganacsatada dalku.
Halka warkaasu idinka imanayana, daawadayaal, waa xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa.
Munaasibadan iyo madashan loo qabtay qaar ka mida da'yarta hal abuurka ganacsiga oo muddooyinkii u dambeeyey lagu tababarayay hanaanka ugu habboon ee loo curin karo ganacsiga, islamarkaasina gacan ka helaya hay-adda Innovate Venture, ayaa munaasabadaasi waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka socda shirkadda Telesom, mas-uuliyiin ka mid ah baananka Dahabshiil iyo Premium Bank iyo sidoo kale jaamacadda Admas. Waxaa sidoo kale ka qayb galay mas-uuliyiin kale oo xukuumadda hore uga tirsanaan jiray, halka sidoo kalena madashaasi lagu casuumay ganacsato kala duwan oo isugu jira kuwa hadda ganacsiga abuuraya iyo kuwo hore ugu guulaystay, islamarkaasina uu ganacsigooda horumaray. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mida mas-uuliyiinta hay-adda Innovate Venture, waxaanay ka warrameen mashruucan iyo maraaxilkii kala gedisnay uu soo maray, halka sidoo kalena ay madashaasi hadale ka jeediyeen mas-uuliyiin ka socda shirkadda Telesom, jaamacadda Admas, banka Premier Bank, halka sidoo kalena halkaasi uu ka hadlay Cabdikariin Axmed Mooge. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda qorshaynta ee wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ee Somaliland iyo mulkiilaha telefishinka Horn Cable, Farxaan Xaaji Cali, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Shaqaalayn doonaan ay si gacan qaban doonaan qaar kale u baahan inay gacan qabto. Dabcan dhalinyaro waxa weeye waa potentiality-ga ama waa hantida ummadi leedahay. Hantida ummadi leedahay haddii si wanaagsan loo maalgeliyana, waxay noqdaan ummad mustaqbalkiisu wanaagsanaato. Haddii si wanaagsan loo maalgeli waayana, waxay noqotaa ummadaasi ummad dib dhacda.
Marka koley anigu waxaan halkan u joogaa inaan idinla wadaago wixii khuseeya labada siyaaso ama labada siyaasadood ee ah siyaasadda maalgashiga oo imiga draftkii koowaad ah iyo siyaasadda horumarinta small and medium enterprise, oo labaduba ogolaanaya jawi noocan iyo ku kasii fiican.
Somali regions. We run an annual 12-week program where we handpick the most promising and high potential startups and put them through a very rigorous program where we provide tutorials and sessions from financing to pitching. This year, we will be investing more than $30,000 in a number of startups. And I'll talk a little bit about what we've been doing over the last 5 or 6 months. But on that note, thank you all.
Halabuurada noocan oo kale wax badan ku darsadaan si markaa dhalinyarada aynu shaqo ugu abuurno. Waana uga mahadnaqayaa runtii halabuurka ay la yimaadeen Innovate Ventures iyo deeqda companygeedu uu ku daray ee hay-adaha kale ula wadaagay.
Dhaqan waxay u leedahay ganacsiga waa copycats. Runta marka sheego, hebel bay arkayaan wax sameeyey, iyagoo aan isdabigalayn baa laga daba samaynaya. Marka qofki haddaan u diyaarhay ganacsigii oon aqoontii iyo researchkii samayn, wuu fail garoobaa. Laakiin ganacsiga sidan oo kale lagu bilaabaa wuu waaraya.
Intii ay munaasabadaasi socotay ayaa waxaa lasoo bandhigay, islamarkaasina halkaasi ay ku soo bandhigeen da'yarta abuuray fikradaha ganacsi hanaanka kala duwan ee ay doonayaan in ay ku shaqeeyaan ganacsiga ay hal abuureen, iyadoo halkaasi guddi loo saaray ay kala saareen ganacsatada iyagoo lahaa fikirka iyo curinta ganacsi ee doonaya in loo maalgeliyo. Waxaana gebagabadii halkaasi ku soo baxay dhowr shirkadood oo iyagoo ku guulaystay maalgelin kala duwan oo lacageed, islamarkaasina lacagtaasi ay u dhaxayso 10,000 ilaa 3,000 oo dollarka Maraykanka. Geesta kalena waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey shakhsiyaad loo aqoonsaday inay door firfircoon ay ka qaateen barnaamijka maalgelinta ganacsatada oo hay'adda Innovate Venture ay muddooyinkii u dambeeyey dalka ka waday. Barnaamijkan maanta lasoo gebagabeeyey ee maalgelinta ganacsatada halabuurayaasha ah ayaa waxa uu noqonayaa kii saddexaad ee lacag lagu guddoonsiiyo da'yara la yimi fikir ganacsi, islamarkaasina ay u maalgelisay hay'adda Innovate Venture oo kaashanaysa hay'ado kale oo caalamiya iyo qaar maxalliya.
Warkii oo daawadayaal aad kala socoteen xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa waa naga intaasi. Tan iyo intaan iskugu iman doono warka warkan inugu xiga, haddii Allaha awoodda le ogolaado, waa Cabdiraxmaan Muuse Cumar iyo intii ku wehelinaysay habeynta wararka, tabintooda, soo diristooda, soo dejintooda iyo baahintooda oo idinku dhaafaya sidaas iyo ismaqal iyo sarag dambo xiise leh.